Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Caalamka 24. Waxaan ina haynaa barnaamij aan kaga hadli doono ka dambe ayaa faaqid ila daawada.
Runtii sida la sheegay, waxaan aad maqsuud uga ahay sida habsamida leh oo quruxda badan oo loo agaasimay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa howlihii socday. Waxaan rabaa si gaara guddigaas inaan ugu mahadceliyo. Runtii shaqo aad u wanaagsan oo mas-uuliyada ka muuqato, ilbaxnimo ka muuqata ayay jeediyeen. Runtii waxaan is leeyahay Puntland waxa ay gaartay waxa ugu yar ay haysata intaasaa laga dheehan karaa. Dowladnimaa ka muuqata, kala dambayn baa muuqata. Dowladnimadu waa intaas. Waxa ugu yar ee la haysto waxa weeye in la kala dambeeyo, in la kala yaqaano mas-uuliyaadka, in la ismaqlo oo shaqooyinkan oo kale la qabto. Inkastoo magaalada gudaheeda aanan imaan, laakiin ogaada degmada Jariiban saddex mar baan Garacad ku soo noqnoqday. Xog badanna waan isweydaarsanay akhyaarta degmada, laakiin waxaan ku faraxsanahay waddada dheer ee wadaagsinee ka soo baxday Gaalkacyo ilaa iyo maanta iyo shalay aan soo socday, baaxadda iyo dadka iyo sida fiican oo bulshadu ugu heelan tahay inay danahooda ka shaqaystaan oo ugu horreysa amnigooda. Runtii waxay isiinaysaa farxad dheeri ah. Waxaana rabaa caawa xafladan inaan bulshada degmada Jariiban ee runtii oo wax walba mudan inaan halka ammaan uga soo jeediyo shaqadaas baaxadda badan ay qabteen wakhtiyada adag oo isugu jira colaadaha, abaaraha iyo duruufaha adag ee lasoo maray iyo sida loo soo maareeyey iyo maanta meesha la joogo. Waxa weeye waxaa la haabanayaa wax 60-ka sano ama 70-ka sano Soomaali jirtay aan lagu hamiyi waayo, qabsoon waayo, ay ugu muhiimsan tahay dekadii iyo warshadaha iyo maxjarada iyo wadooyinka socda. Waxay wax ka bedeli doontaa muuqaalka guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadan Jariiban oo nasiib u yeelata meesha ay wadooyinkaas iyo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan. Runtii iskama imaan, waxay ku timid dadaal, waxay ku timaaday wakti, waxay ku timaaday hanti dadka reer Puntland ay isugu tageen, gundhigna ay u ahaayeen dadka deegaanka. Waxaynu garan karnaa inkastoo maalgelinta la isugu tegey, laakiin degmada tan waktiga ay gelisay dekadda, waktiga ay gelisay maxjarada, waktiga ay gelisay warshadaha, runtii waa mashaariic ciddii loo sheegaba aysan rumaysanayn. Maxaa yeelay dalkeenna dhowr iyo 35 sano weli waxaanan istaagin nidaamka adduunyadu mashaariicda waaweyn u maamusho. Waxaynu naqaanay oo muddadaasna haystay waa hay-ado tabarucaad soo ururiya oo wax la yidhaahdo arrimo bini'aadanimo ka shaqeeya. Laakiin marka laga sheekaynayo kabid waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni, inta badan hay-ado ma qabtaane dowladaha qabsada. Dowladaheennana waad ogeydeenoo dowladdii Soomaaliyeed waa midaasuu senatarku ka sheekeynaya waxay ku sugan tahay oo aragnaa. 35-kaas sano ma haysano dowlad weli laysku raacsan yahay oo mashaariicda waaweyn inay u qunto ee dadka wajahan ma hay. Mideenna 28 jirsatay, waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambaysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey inay markan usoo jeestaan horumarka. Anugu markii sidaa lay doortay waynu isla garanaynaa reer Mudugga haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jira waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekadu cagta saari doonaa.
Meesha gabdho qurux badan. Dadku qurux badan.
Laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood, 4 bilood anigoo joogin wixii aan qabtay markhaati baad ka ahaydeen.
Showgayaan bahalkaas.
Anoo 8 bilood joogan hadda dhagaxii ugu horreeya anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray.
Sida loo doorsaday ma maqlaysiin suuqraac lagu sameeyey.
Ilaahay waa igu siro anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waa anu ila tahay. Waxaa waayo badan iyo waqti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhahdo Wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo.
Waa dad baqan.
Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar deymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu Xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal si dadku noo aamino dhowr tallaabo muhiima Puntland. Waxaan ka u qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosanay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeya jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekada Boosaaso oo lafdhabar u ahay dhaqaalehe, burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waaga hore la oran jiray oo halkan wadadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto. Mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceergaabo la geliyo oo goboladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedana ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman mashaariicdaas. Waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabo. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku wado inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekeda iyo la dhisayo. Waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeyn. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu senator Goley baa la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dejiyo caawa dhan in la iska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa oo maanta alxamdulilah Ilahay in loogu mahadiyo ay tahay oo meelo ay ka jirto aad u adag. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa hadda dowladdu mararka qaarkood waxaana lagu xantaa waxunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno uma aslan. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekada Garacad
Isku burursanaan baa ka muuqata xoog leh.
Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay.
Law Sacuudi qarra
Mararka qaarkood la kaftamo oo wax
Kuraastaa lagu sii daayay meesha taqriiban.
Maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya sooma waxaynu wada leenahan ka shaqaynayna. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baa una, inaana tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiin oo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadeen aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo iyo duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karta haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo.
Mudugtii ku qaadatay kuma dhigto.
Inaan hadda kadib la kala fogaan karo markii ayaama la maqnaadaba dowladdu
Wallaahi. Odayga iyo dadku siday iskugu faraxsan yihiin.
Oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo.
Ninka Sacuudi ahaa waa proactive.
Runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aad u dheer ay leedahay, 1600 iyo siyaada leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeenu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahano. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu galayna. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna. Waxaa la rabaa dembiga in looga wado loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinaca kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weyn iyadana waa dhibkeeda leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, badeennuna waa ballaaran tahay, cillada kaloo nahays mar buurtii baan aadaynaa, mar badii baan laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awoodeennana waa garan kartaan intee leeg. Marka
Waa Xasan iyo tiim.
Waxaa sameynaya waa wiilashii qorshay.
Yaa.
Baryacada waa
Baa wada falanqeynanaya, ha dhameeya daaya.
Haye haye
Mudugay ku qaadatay kuma dhigaan anugu iri wallahi Mudug waa qaadatay.
Mudug buu ka dhiman lahaa ku socon wuxuu taagan yahay waxyaalaha ka mudug.
Qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa.
Mudug qaadataya wallahi dad weeye.
Dadweynahana gacan baan ka rabnaa odayaasha u horeeya.
Soo wada dhaafshay say u dhalaalayaan Soomaali
Arrinta ku saabsan oo gobolka Mudug, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen, maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixraamayn dhaqanka iyo odayaasha hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan.
Wallaahi billahi dad badan baa jooga. Masha Allah. Ilaahay nimcada ha u
Laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeena waagi hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dila weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maa? Marka waxaan u baahannahay in si deg deg wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, laakiin waxaan rabaa odayaasha iyo hadda kadib inaan lagu suginay maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato. Haddii ilaahay arrimahaas dilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabaha crimeska ahna iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmada baaxadeeda iyo mashaariicda socota ee kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo.
Mudug ba aqoon waa kow. Dad haldoora qiimo leh, hormood ah, dowladooda jecel, madaxweynahooda ku faraxsan. Weligeyna waa maqlaa in dadka Mudug jooga ay yihiin dad dadka ka ildheer oo ka dadnimo badan oo ka horumarsan. Qurbahana runtii waa ku aqaanaayo, waxa weeye markii gobolada la yidhaahdo gacantii la qaadaba waa feris, laakiin bahashu inay yar iska imaanoo garaynayahayne bahashu ay foundation leedahay baa safarkan ku bar. Hase ahaatee odaygu proactive ahaa, hadalkiisu ugu dambeeyo ahaa talo meel wanaagsan bay u socotaa. Markaa war baa iga raacay.
Tubaraaca ha ka dhigin, macnaha wuxuu yiri maadaama aan reer bari ahay waxaa lagu yiri Garacad halkaas waxoogaa waxa weeye kadibna hawlii waa ka shaqeeyey buu yiri bacda maqlin miya waa noo tubaraacay.
Dee anagu waxba isma sheegnin buu yiri. Dhowr jeer baa odayaashu Garacad waa imi, dhowr jeerna odayga malaha boolin baa lagu qabtay halkaa waa u jeedaa, laakiin buu yiri dee caawa waa isa sheegayaayo in caawa halkaa loo fadhiyo dowladdaa qabatay Garacad. Odaygu dee wagaa qac yaroo hoosaa jirnay marka.
Garacad ma isagaa dhagax dhigay hortii?
Ha.
Cabdiweli muxuu qabtay?
Cabdiweli isagaa dhulkaa la tusay inuu dad ku nool yahay. Anagu madaxda maanta dhul dhulkanaa lu guuraya ciidan iyo dadkan wada dhalaalaya.
Horta reer Mudugow, Soomaali innaga ina caydaa haddaan nahay reer Puntland, waxayna nagu caydaa waa sidee baa nooga horumarteen oo aan idiin soo gaari weyn. Haddaad aragtaan dad reer Puntland oo idin caayaya, waxay idinku caayayaan sidee baa horumar u gaarteen, sidee baa Puntland kale uga horumarteen, sidee baa ma garatay wax u qabsateen, sidee baa ma garatay Puntland u jeclaataan. Horta waxaa ogaataan taa ogaada oo waxa weeye dad deegaanka iyo dadkaba waxa weeye mas-uulka baa tihiin, mulkiilayaashii dadka reer Puntland baa tihiin. Anagu waxaan ku qanacsannahay farxadda iyo qosolka madaxweynaha dowladda Puntland ee ka dhacaysa. Ma aanu arag deegaanada kale wuu booqan jiray, meeluu saa ugu faraxsan yahay ma aanu arag. One week buu joogaa, one week buu joogaa. Inaad anu reer Mudug maahi, waxa weeye dadkay dhibayso isaga u taallaa. Anu ummadda reer Puntland waa suukay mid. Dadka reer Muduga ummadda reer Puntland waa ka horeeyaan, waa ka dhiig badayin, waa ka ilbaxsayin, waa ka deeqsisayin, waa ka gobonimo badayin, waa ka bulsho badayin, waa ka deegaan weyin. Kulla qaniyow madaxweynaha saa u sharafteen, Allah idiin sharfo, malaa'igtuna ha idin sharfto.
Annaga magaala Qardho dhowr jeer anoo joogo.
Waa ka badan yahay Mudug ee wiig ka badan buu joogaa, ilaa Galdogob, ilaa Buraarax, ilaa xag hadda wuxuu joogaaba intaan hadda dhex marayo 2 maalmood 3 maalmood dhex maraya oo weli uusan gaarin. Markii de waxa horumarka iyo waxaas kama sheekeynayo. Howlahan cusub buu taabtay, wuxuuna tilmaamay in biriga in shaqo adag laga qabo loo baahan yahay si looga hortago in mafahmaysaa carqalad ay ku timaado ama xoogagaas uu tilmaamay. Wuxuu yiri xoogo kale iyo dalal xoog badan ayaa mana ku dheeraanu yiri hawshaas, laakiin de macnaha wuu noo tilmaamay afka dowladdiisuuna ku hadlay, warqadihii dowladdu si consistent macnaha u tilmaamay shaqada gudaha inay muhiim tahay buu tilmaamay, oo carqaladan nimanka wada ama dadka la adeegsanayo in la seeyo, haddii kale dee nolosheena anagu baday ku xiran tahay. Waa run, koonfurta nolosheeda kuma xirna, even koonfurta hadda annaga nagu xiran tahay teeda badan waxay ku xiran tahay Puntland. Ma fahmaysa accesska ay badda u hayso inay wax ka helaan bay ku xiran tahay ilaa Hirshabeelle meesha la yiraahdo ilaa Jowhar annagaa wax geena. Etoobiyadan sukay Soomaalida dowlad deegaanka annagaa wax geena. Marka macnaha waxaan arkaa qaabka hadda siyaasaddu ay u qaatay inay sax tahay. Horta marka hore adigu dhulkaaga nadiifi, kana hortag fahmaysaa cid oo carqalad noqon karta inay marinada caalamiga ay ma fahmaysaa inta malmaaniga danaabaysan qaataan inay dhibaato dhaliyaan oo hadhowtiin xooga kale ay meeshii saameyn ku yeeshaan. Haddii aysan nimankaa jirin oo aysan badda fuulin oo aysan dhibaatada geysan, Turkiga iyo imaamkan kale oo isla socda Carabta excuse iyo ma garanaysaa marmasiyo uma helayaan inay saameyn meeshu yeeshaan oo gar baa ka jooga. Markaa dhulkaagaada xor ah. Taasaan u arkay, fikirkaasna waa ku taageersan. Haddaan hufana u sheego, waxaan ku yidhi anagu dowladdeeda si wax u maaranaysa taageersan, xogta aan anagu ka hayno waa xogta hadda madaxweynuhu noo sheegay, ayadaana ku Qabnaa waay sababta maxay aragtida dowladdu ay ku shaqeynayso Soomaaliya waa diidanahay hufan. Annagu macnaha dimuqraadi u nahan kuu sheegay annaga nimanka aniga iyo Kaysar aragtida hadda dowladdu ay ku shaqeyso siyaasadeeda in Soomaaliya lala shaqeeyo, loo hoos tago, doorasho loo tago, waa diidan. Laakiin maxaan taageersanaa mataqaana? Amniga sida uga shaqeysa weyna tusaale caadiya naqadii bay qabat hal marna maahan, 10 jeer bay ku guuleysay. Marka sheekada amniga dabada ayadaan ku aaminsannahay. Siyaasadda Muqdisho iyo Soomaaliya markay tan aragtida ayadaan qabnaa, taas ku nicmeyn dhulkaan wada leenahay, waa ku challenge gareynaynaa. Siyada markii la tagaan ku challenge gareynaynaa, xeerarka iyo baarlamaankan ku challenge gareynaynaa, kursiga madaxweynahan ku challenge gareynaynaa. Maalintaa ka qaadnana shacab noqonaya, shacab baadna noqonaysa ku socda qofka.
Ka wada soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo agaasinka iyo horumarka iyo dowladoodana amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida la agtaagana. Waxaan idin leeyahay idinku maalnay, idinku maalnay waa ahaan jirta halkaa ka hayaan leeyahay. Anigu waa soo dhaweynaya madaxweynahana. Waxaan leeyahay degmooyinka o dhan ha tago ilaa afar waaqa iyo ha aada dee alla kuu roon yahay deegaanada durdurugsan. Gobolku gobol dhaqaale leh buu noqonaya, ila dhaqaale leh oo dekada leh oo airport leh oo kastamyo waaweyn leh oo marka I think inuu gobolku ismaamullo iyo usii kala jajabi doono gobol. Laakiin doodo waxaa jira gunta ka socdo gobolku leeyahay. Doodahaas xilligay soo dhammaadaan baan u daynaya iyadan wixii aragti ah. Meelahaasaana jaangooyooyinka iyo dooduhu yaalaan gobolka, heer gobol ah iyo heer degmo. Marka iyadana ka hor dhici mayo oo dee waa wadnaayo siyaabo dadban iyo siyaabo toosaba waa u wadnaa. Anigu heer deegaan baan ahayo dee kole meeshaan waa iska platform, siyaabaha wax u socdaan oo dhan baan ku qanacsanahay anigu kole marka.
Waayahay daawade, muuqaalkan waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maalmahan u dambeysay oo olo xoogan ugu jira in uu dalka ama deegaanka oo madaxweynaha uu ka yahay meelo badan oo horaan uusan u tegin uu tegey, oo wuxuu kasoo bilaabay ololihii uu ciidamada BSF uu ku qaaday, gaar ahaan Gaalkacyo iyo meelihii kale, Boosaaso iyo meelihii fara badnaa oo ciidanka gacanta ka dhigay, qaarkood maaragtay is-islaam ku sameeyey maamulka Puntland ku biir gadaal ugu biiray oo la midoobay maamulka Puntland ciidamadeeda. Ayaa maanta wuxuu tagay Jariiban iyo maalmo dambe ku sugnaa. Wuxuu la hadlay dadka reer Miduga halkaa deganaa ayuu la hadlay oo xoogaa cabasho iyo tabasho ay ka jirtay. Dabcan wuxuu ka sheekeynaya maamulka Puntland waxyaabaha uu qabtay, waxyaabuhu maagan yahay, waxyaabaha hadda uu ku tiro jiro, horumarka ay samaynayaan. Inta ninkaasi waa madaxweynahaas dalkaas iyo deegaankaas iska dhex bushaaxaya oo baabuurkiisa iskaga socdo oo diyaarad iyo ajanabi iyo wax balaayo aysan hogaaminaynin, oo inkastoo uu ka adkaaday oo la dhihi karo xogaa waa riixay oo garabku ku qaaday oo Turusku ayuu la dhacay ururkii Daacisha ee buraha Galgala ku jiray halkaasi. Dabcan wuxuu kaloo soo afjaray dhammaan sharwadayaashii dadka ikhtiyaalaadka ku samayn jiray ee magaalooyinka Puntland ka shaqayn jiray ayuu soo afjaray. Waxaa kaloo maarata garab ku dhigay oo micnaha garab maxaa la garabka macnaha ayuu u dhigay, gargarka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo dulaan qaawan ku soo qaaday maamulka Puntland oo dad oo si loogu waa si war soo dhigay caloosho shaqaystayaal ama caloosho shaqaystayaal rabay inay deegaankooda iyo dhulkooda ay burburiyaan oo khalkhal iyo ka abuuraan, nabadgelyo ka abuuraan, oo timo sharwadayaal ah halka ay soo galaan oo halkaas dadka uu shaqayn waayo oo dadka nolosha ay hirig noqoto oo dadka qaxootiyada u qaxaan waa laga hortegay. Dabcan dadkaasi waa dad aan caadi ahayn, maasha Allah, waan ku dayashay mudan yihiin dadka halkaasi degan oo dhan. Dadkaasi aan waxaan dhihi lahaa ku dayasho ayay mudan yihiin. Yaa ku dayanaya? Dad aan ogahay oo meel iska fadhiya doonina horumar inay sameeyaan oo un sida sunti camal qab un